Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan Hass dadaalkii iyo socdaalkii dheeraa oy soo galeen inay maanta micnihii dalkii iyo degaankii iyo dadkiiba wax badbaado u ah ay la yimaadeen. Waa hambalyaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa runtii sida cajiibka ah oo ay ganacsigoodu uusan u ahayn keliya faa'iide raadis ee ay u faa'iideynayaan degaankii iyo dalkii iyo dadkii intaba. Ganacsaduhu waa inuu runtii mar walba uu fiiriyo micnihii dhinacyo badan oo nolosha ka mid ah. Sayid Cuthmaan Dinuureyn karam, Allah u naxariisto, radiallahu canhu, yaa badeecad kala soo degay Shaam, iyadoo oo beledkii markaa uu joogay oo Madiine iyo Xijaas ay dadka baahi badan u hayso. Ganacsataa u timid, ganacsatadii u timid waxay rabeen inay micnihii si ay monopoly u sameeyaan ay kala wareegaan. Isagoo xaaladda qiimeynayuu wuxuu yidhi, "Meeqaad isiinaysaa?" Nambarey u sheegeen. Wuxuu nambar walba markii loo sheego wuxuu yidhaahdaa, "Nambar ka badan cid isiinaysaan hayaa?" Markii dambe bilaash buu ku siiyey ummaddii. Nambarka uu sheegayana waxay ahayd qofku inuu hal wanaaga markuu sameeyo Ilaahay 10 ugu bedelo, aadanuhuna alla marna kulama tartami karo wanaag. Micnihii arrinta cajiibka ah oo muhiimka ah markii bii'ada iyo degaanka iyo dadaalka hadda meeshaan ka socda oo xaalufinta waddanka ka jirta la fiiriyo oo Hass ay runtii si gaara ugu ammaanan tahay. Waxaa kaloo muhiima, aniga maalin dhowd waxaa ila soo hadlay qof ganacsata ah oo reer Jabuuti ah. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay inaad iga caawisid laba dhallinyaro ah oo aan waxbarasho ugu diro dalkaas China." Marka qofka ganacsadihii markuu sidaa u fikirayo oo bani aadamnimada iyo dhaqanka suuban uu fiirinayo, isagana xoolihiisa Alla waa u barakeeyaa, meel fog oo micnolena waa gaaraa. Labadii arday hadda arrintoodii gebagabay maranaysaa. Annagu meesha aan joogna baan ka caawinay, laakiin dadaalka runta ah iyadaa leh, sida ay maanta Hass u leedahay inay geedihii iyo degaankii iyo duruuftii waddanku ku jiray ay keliya intayna faa'iido ka eegin ay badbaadiyaan. Marka mar kale waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay. Rugta ganacsiga Gabayre iyo Galaambe oo run ahaantii dadaal xoog la geliyey arrintaanna waa uga mahadnaqaynaa. Dhammaan intiina ka soo qayb gashayna waa idinka mahadnaqaynaa. Guulaystaan idin leenahay. Ganacsigiina idinka iyo ganacsatada kale ee ummadda iyo dalka iyo degaankaba ka dadaashana duca runtii aan la soo koobi karin baan idinku wada ducaynaynaa. Allah idiin barakeeyo dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.